Daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka caafimaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa maxaa kordhin karaa caanaha hooyada ilmaha naaska nuujinaysa. Marka hore, haddii aad ka cusub tahay janaalkeena, subscribe dhe, share garey. Qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Waa iska caadi in hooyo walba ay ka walwasho caanasiinta ilmaha marka ay bilowdaan naasnuujinta. Markaa waxaan kuu sheegayaa inaadan keli ku ahayn walwalkaasi. Hooyooyin badan ayaa ka walwala inta ay dhan yihiin caanaha naaskeeda iyo in uu helo caano ku filan si ay u daboosho baahida koriinshaha ilmaheeda. Sida ugu fiican ee aad ku ogaan karto inaad soo saarayso caano ku filan ilmahaaga waa ilmahaaga miisaankiisa oo siyaadaa iyo heerka koriinka caadiga ah. Waa iska caadi ilmaha yarka ah in uu lumiyo maalmaha yar ee ugu horeeya miisaankiisa, laakiin dib waxa uu ku kordhaa miisaankiisa 3 ilaa iyo 4 maalmood dhalashadiisa kadib. Waxaa caado ah ilmaha ama dhalaanka marka ay joogaan 14 maalmood inay dib ugu noqdaan miisaanka markii ay dhasheen ay ahaayeen. Waxaa jira calaamado kale oo aad ku ogaan karto in ilmahaaga yar uu helay caano ku filan. Calaamadahaasi aad ku ogaan karto waxaa nambarka koowaad ka ah naasnuujinta inaad ka dareento raaxo iyo in aadan wax xanuun ah kala kulmin. Nambarka labaad ee aad ku ogaan karto in caano ku filan aad soo daysay waxay tahay in ilmaha yar naasnuujintiisa ay noqoto 6 ilaa iyo 8 jeer maalinkii iyo in uu qanco naasnuujinta kabacdi. Qodobka saddexaad waxa uu yahay in aad naasaha ka dareento faaruq ama marnaasho iyo jileec naasnuujinta kabacdi. Qodobka afraad waxa uu yahay waxa aad arki kartaa ama aad maqli kartaa ilmahaaga marka uu liqayo caanaha. Qodobka shanaad ee hooyadu ay ku dareemi karto in ay leedahay caano ku filan ilmaheeda waxa uu yahay ilmuhu naaska iskiisa ayuu u sii daynayaa. Qodobka lixaad ee hooyadu ay ku ogaan karto in ay caano ku filan ilmaheeda ay leedahay waxa uu yahay waxa uu ilmaha u kaadinayaa 24kii saac ugu yaraan 7 jeer. Markuu saxroodo, saxradiisa waa jileec ay la socdaan kuuskuus yar. Daawadayaal, dhibku ma ahan caano yaraanshaha, laakiin waa intee in la eg oo caano ah ayuu heli karaa ilmahaagu. Naasnuujinta ilmahaaga si joogto ah in ku filan waxa ay muhiim u tahay inay kaa caawiso inaad soo saarto caano joogto ah oo ku filan ilmahaaga. Haddii uu yahay ilmahaagu mid hurdo badan, waa inaad u soo toosisaa si maskaxaysan una siisaa naaska, waxayna taas sabab u noqonaysaa in uu naaskaaga uu soo saaro caano badan, jirkaaguna waxa uu la qabsanayaa caanihii looga baahnaa in uu maalin kasta uu soo saaro. Haddii aad ka joojiso naasnuujinta ilmahaaga oo aad ku bilowdo caanaha yar ee la siiya ilmaha, waxa ay sabab u noqonaysaa taas in naaskaaga uu yareeyo caanihii uu soo dayn lahaa. Haddii aad badiso naasnuujinta ilmahaaga, caanaha naaskaagana aad bay usii kordhayaan. Haddii aad ka shakiso caana yaraanshaha naaskaaga ama aad ka shakiso miisaanka ilmahaaga oo hoos usii socda, waxaan kugula talinayaa in aad u tagto dhakhtar, aadna kala sheekaysato xaaladaada, kadibna aad talooyin ka soo qaadato. Daawadayaal, waa kuwee cuntooyinka la aaminsan yahay inay kordhiyaan caanaha naaska hooyada? Su-aashan waxaad moodaa in qaar badan oo ka mid ah dadka ku xiran janaalkan caafimaad ayna soo weydiiyeen. Inkastoo ay yaryihiin cadeymaha laga hayo baaritaan cilmiyeysan, haddana waxaa jira dad badan oo aaminsan in cuntooyinka ay kordhiyaan caanaha naaska, waxaana ay cuntooyinkaasi soo jireen fackafac. Hooyooyin badan oo irmaan ah ayaana sidaasi ku taliyey. Dhakhaatiir badan waxa ay sidoo kale laftirkooda ay aaminsan yihiin in cuntooyinka qaar ay kordhiyaan caanaha naaska, waxaana dhakhaatiirtu inta badan ay sheegayaan in cuntooyinka qaar ee haweenka haddii ay isticmaalaan, gaar ahaan marka ay naasnuujinta ay ku jiraan, in ay kordhayaan caanaha naaska hooyada, islamarkaasina cuntooyinkaas ay yihiin kuwo aada u fudud marka si loo fiiriyana aan ahayn kuwo qaali ah. Xusuusnow in cuntooyinkan aad u cunto si meel dhexaad ah, qaybna ha ka ahaadaano cuntooyinka aad maalin walba aad cunto. Ha cunin dhirta ama daawadhireedka adigoo aan la tashan dhakhaatiir. Haddaba daawadayaal, cuntooyinka la aaminsan yahay inay kordhiyaan caanaha naaska waxaa kow ka ah xulbada.
Waxaa muddo dheer loo isticmaalayay in lagu kordhiyo caanaha naaska. Xulbada waxaa ku jira faytamiino caafimaad badan oo u fiican hooyooyinka ilmaha nuujinaya. Sidoo kale waxaa ku jira dufanka caafimaadka leh ee loo yaqaano omega 3, kaas oo muhiim u ah kobaca maskaxda ilmaha. Xulbada sidoo kale waxaa ku jira bir iyo macdanta loo yaqaano calciumta, taas oo adkeynaysa lafaha ilmaha. Xulbada sidoo kale waxa ay u fiican tahay dhabarka iyo dhammaan kala goosyada jirka, waxa ayna sidoo kale ay kordhinaysaa maskaxda ilmaha yar ee naaska nuugaya. Xulbada sidoo kale waxay caafimaad muhiim ah ee u tahay hooyada, maadaama jirkeeda ay ka imanayaan caano. Waxaa taas beddelkeeda loo baahan yahay xulbada inay booskaasi ay buuxiso. Cuntada labaad waxay tahay fennel. Waa geed dhaqameed kordhinaya caanaha naaska. Waxaa kaloo uu hooyooyinka ka caawinayaa kahortagidda gaaska iyo calool xanuunka ilmaha. Waxa uu geedkan uu u egyahay markaad aragto xawaash dhuudhuubka. Inta badan haweenka markay naasnuujinta ay ku jiraan marxaladaasi aad bay u isticmaalaan marka loo fiiriyo dalalka galbeedka. Haweenka inta badan la kulma dhakhaatiirta qaarkood waxaa lagula taliyaa in geedkaasi caleenta dhaqameedka ay isticmaalaan si caanaha hooyada ay u kordhaan. Waxaa kaloo jira haweenka markay ka cawdaan in naaskooda caano ku filan uusan soo deenin ilmahooda in geedkan mararka qaar loo sheego inay isticmaalaan. Qodobka kale waxa uu yahay caleenta cagaaran. Qudaarta caleenta cagaaran sida koostada waa ilaha ugu muhiimsan ee macdanta sida birta, kalsiyamta iyo macdanta kale ee la yidhaahdo folatka. Sidoo kale vitamin A waxaa kaloo la aaminsan yahay in uu kor u qaado caanaha naaska hooyada irman. Marka hooyada irman waxaa lagula taliyaa inay cunto maalinkii 1 ilaa iyo 2 mar. Koostada inta badan haweenku markay dhalaan aad bay u isticmaalaan si calool fadhiga iyo weliba saxaro ay uga timaado. Sidoo kale waxaa kaloo jira koostada waxa ay sare u qaadaa dhiigga cas, islamarkaasina caanaha naaskana aad bay kaalin uga geysataa. Waxaa sidoo kale haweenka loo sheegayaa in maalintii ay ku darsadaan ama ay isticmaalaan labadaasi ayaa guud ahaanba caleenta cagaaran 2 ilaa iyo 1 jeer. Qodobka kale waxa uu yahay sisinta. Waa il qani ku ah macdanta kalsiyamta ee adkaysa lafaha, waana macdan muhiim u ah hooyada irman ama laman. Waxaana sidoo kale sisinta ay kor u qaadaa caafimaadka jirka iyo kan maskaxda. Waxa ay sidoo kale ay kaalin muhiim ah ay ka geysataa koriinka ilmaha ee caafimaadka qaba. Qodobka kale waxa uu yahay misirta, khaasatan misirta casaanka ah ama guduudan ma kordhiso oo keliya caanaha naaska ee sidoo kale waa isha borotiinka, waxayna leedahay oo kale fiber badan iyo iron, taas oo weliba muhiim u ah hooyada iyo ilmaha ay naaska nuujinayso. Misirta oo sida suugada oo kale loo samaysto ama sida cambuulada oo kale haweenka ay u cunaan, taas waxay aad u caawinaysaa in ay hooyadu caano ku filan ay soo deysa ilmaheeda, islamarkaasina waana isha borotiinka iyo fiberka iyo weliba macdanta kale ee loo yaqaano birta ama ironta. Sidoo kale waxaa jira cuntooyin kale oo kordhiya caanaha naaska sida sareenka, xawaashka dhuudhuubka, lowska iyo weliba boorashka. Intaba waa cuntooyin faa'iido weyn u leh haweenka, gaar ahaan markay naasnuujinta ay ku jiraan. Waxaana dhakhaatiirta inta badan ay sheegayaan haddii haweenka intaasoo dhan ay si maalinla ah ay cuntada ay isticmaalayaan qayb ay uga dhigaan in ilmahooda ay heli karaan caano ku filan. Waxa ayna dhakhaatiir badan horey ay ugu soo sheegeen haween badan oo caano yaraan ka cabanaya inay isticmaalaan cuntooyinkaasi, isla markaasina ay si joogto ah ay qayb uga dhigaan cuntada ay sida maalinlaha u isticmaalayaan si caanahooda ay kor ugu kacaan. Daawadayaal, salaaxidda naaska ma kordhinaysaa caanaha hooyada? Su-aashan waxay qayb ka ahayd su-aalo badan oo ayna soo weydiiyeen qaar ka mid ah dadka ku xiran janaalkan caafimaad. Naasaha oo la salaaxo waxay keenaan in caano badan ay soo galaan. Naaso salaaxidda ka soo bilow naasaha korkiisa oo u soo salaax dhinaca ibta ama afka hore ee caanaha uu ka nuugayo cunuga. Weliba inta ilmaha uu nuugayo in la salaaxo ayaa ka faa'iido badan tahay inaad salaaxdid mar kale. Haddii ninkaagu uu kuu salaaxi karo, iyadana waxaa la sheegaa inay ka faa'iido badan tahay. Waxyaabaha kale oo cajiibka ah oo Ilaahay carruurta yar uu ku ilhaamay waxaa ka mid ah in ilmaha qaar ay naaska hooyadu iyagu ay salaaxdaan marka ay nuugayaan, waana arrin caafimaadka uusan fasiri karin.
Haweenka ugubka ah ee umulay markii ugu horeysay waxaa laga yaabaa in tani ay la yaabaan. Naaska oo la salaaxo, taas waxa ay keenaysaa in caano badan naaska uu soo galo. Weliba haddii ninkaagu uu kuu salaaxo naaska, taas waxa ay keenaysaa in caano ka badan kuwii hore uu soo galo naaska. Waxaa kaloo jira cuntooyin yareeya caanaha naaska. Waxaa jira cuntooyin qaar ka tirsan oo naasaha caanaha ka yareeya, waxaana ka mid ah toonta, basasha iyo nacnaca oo ah caleen caraf leh oo shaah lagu darsado. Waxaa kaloo jira cuntooyin kale, laakiin hooyooyinka way fahmi karaan in canugooda uu dhibsanayo dhadhanka caanaha naaska, sidaasi awgeedna waa ay ka fogaadaan cuntooyinkaasi. Waxaa jira qaar ka mid ah cuntooyin marka hooyadu ay isticmaasho saacado ka hor inta aanay naaska nuujin ilmaha, in ilmaha uu dhibsado naaska, islamarkaasina uu dhadhamiyo caanaha, uuna ka fogaado, islamarkaasina uu oohin uu bilaabo. Markaas waxaa loo baahan yahay hooyadu inay fahanto in cilad ay ka jirto caanaheeda, waana inay joojisaa ama ay wax ka beddeshaa cuntooyinka ay isticmaalayso, ina la kulantaa dhakhtar una sharaxdaa sida xaalka uu yahay. Taas waxay ka caawinaysaa in la bedelo cuntooyinka, islamarkaasina ay sharaxdo cuntooyinkii ay isticmaashay. Si joogto ah u nuuji ilmahaaga. Midda ugu wanaagsan oo hooyooyinka u baahan inay fahmaan waa in kulamaa canugaaga aad nuujiso ay tahay kulamaa tayada iyo tirada caanaha naaskaagu samaynayaan ay bataan. Haweenka qaar ayaa aaminsan in ilmaha oo joogto loo nuujiyo in caanaha ay ka gurayaan, waana qaladka ugu badan ee u baahan in hooyooyinka laga saxo. Qaladka labaad ayaa ah in hooyada ay hal naas canuga ay siiso markiiba, laakiin sida saxda ah waa in labada naas la isku mariyaa halkii mar. Taas waxay keenaysaa in caano badan labada naas ay soo galaan, maxaa yeelay Ilaahay ayaa waxa uu ugu talagalay in soo daynta caanaha ay ku xiran tahay baahida inta ay la eg tahay. Haddii tusaale ahaan hooyadu ay dhasho mataano, naasaha waxaa la soo geliyaa caano ku filan. Haddii ay dhasho canug aanan si fiican u qaadan naaska, in caano ku filan loo geliyo. Hurdo la'aantu waxay keenaysaa caano yari. Nasiinada, cunista cunto kuugu filan, in niyadda ay kuu degan tahay, nasiino iyo firaaqo inaad hesho, intuba waxay kordhinayaan caanaha naaska. Waana sababta hooyooyinka shaqeeya ama ilmaha kale koriya ay kaga caano yaraan karaan hooyooyinka kale. Hooyada waa inay ka fogaataa istareeska, niyadjabka iyo isku buuqa. Niyadkaca iyo diiqada intuba waxa ay hoos u dhigaan hormoonka kontaroola soo daynta caanaha. Waa muhiim hooyada nuujinaysa in iyada iyo ninkeeda ay isku kalsoonaadaan, islamarkaasina ay iskaashadaan, howlaha gurigana ay si wadajir ah u qabtaan, iyo sidoo kale inay ka fogaadaan buuqa guriga ka jira loona yareyn lahaa, iyo sidoo kale inay ka fikiraan sidii loo yareyn lahaa buuqa ka jira guriga, culayskana loo wada qaybsan lahaa. Waa in waalidku uu tixgeliyaa oo uu fahmaa in nolosha guriga ay isbeddeshay, ayna u baahan tahay dulqaad iyo weliba in culayska uu laga fududeeyo hooyada, islamarkaasina la wada qaybsado. Waa in guriga martida laga yareeyaa isbuucyada ugu horeeya inta canuga iyo hooyada ay iska fahmayaan, naaskuna uu la qabsanayo. Martida badan waxaa laga yaabaa inay qalqalgeliyaan ilmaha maskaxdiisa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in buuq ay ku abuuraan ama sheekada ay aada u badato. Waxaa laga yaabaa in buuqaasi uu sababo in su'aalo badan hooyada ay maskaxdeeda dib ugu noqoto. Waxaana inta badan dhakhaatiirtu ay ku talinayaan in hooyooyinka iyo weliba lamaanayaashooda ay ka wada shaqeeyaan howsha guriga, iska kaashadaan, buuqana ay yareeyaan, diiqadana ay ka fogaadaan, islamarkaasina howsha badan laga yareeyo. Hooyada waxaa looga baahan yahay inay isnafaqayso. Haddii aad doonayso in ilmahaaga wax aan naas ahayn inaad siiso, ku dadaal inaad isnafaqayso oo aad gaajada iska ilaaliso. Hooyada nuujisa waa inay cuntaa cunto isku dheelitiran, waa inay badsataa cunno khudaar iyo furuud leh, waa inay ka fogaataa calool fadhiga. Hooyadu waa inay sidoo kale ay badsataa cabitaanka biyaha caadiga ah. Cabitaanka oo la badsado, khaasatan biyaha caadiga ah, waxay kordhin karaan caanaha hooyada. Waxaa kaloo fiican inaad badsato cuntooyinka biyaha leh sida qaraha, tufaaxa, canabka, cananaaska iyo wixii kale oo la mid ah. Ku dadaal biyaha caadiga ah, iyaga ayaa ka muhiim badan wax walba.
Daawadayaal, waxaa kaloo jira hooyooyin badan oo diida in ilmahooda ay naaska siiyaan muddo bilooyin ah, iyagoo ka cararaya in naaska uu ka jilco. Naaskaaga oo jilca waxaa kaaga muhiim badan ilmahaaga oo si wanaagsan u kora, islamarkaasina caafimaadkiisa uu tamaam noqdo. Waxaa inta badan dhakhaatiirta cisbitaalada ay kula taliyaan hooyadu in ay ilmaheeda ay naaska nuujiso muddo 2 sannadood ah haddii ay awooddo, taas oo caafimaadka ilmaheeda iyo caafimaadkeedaba u wanaagsan. Waxaan filayaa, daawadayaal, markan in aad fakar fiican aad ka haysataan waxaa kordhin kara caanaha hooyada naaska nuujinaysa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Janaalkan caafimaad waxa uu gaar u yahay cilmiga caafimaadka. Si aad ugu xirnaato, fadlan subscribe dheh, islamarkaasina gambaleelka furo, baleelka furo.